Wax ma ka ogtahay saliid qubo, mana ogtahay faa'iidada ay leedahay saliidda? Haddaba marka lasoo koobo faa'iidooyinka saliidda qubada waxaa ugu muhiimsan kuwa soo socda. Koowaad, waxay dedejisaa gaaska caloosha, waxay dejisaa neerfaha kacsan, waxay tayeysaa shaqada neerfaha, waxay fududeysaa qashin saarka caloosha, waxay u fiican tahay dhiig karka iyo wixii la xidhiidha, waxay yareysaa kolestaroolka xun, waxay tayeysaa maqaarka liita. Waxaa aad ugu badan vitamin A, B6, B12 iyo zinc. Waxaa aad ugu badan maadada xarkaga diida ee antioxidant-ka. Waxay xoojisaa hormoonka ragga. Waxay yareysaa maskax daalka, murqo xanuunka iyo murqo daalka. Waxay ka hortagtaa kansarka qaarkood. Waxay jebisaa qarowga iyo hurdo yarida. Waxay tayeysaa bacrinta ama falxidda. Waxay soo nadiifisaa neef mareenka sambabada. Waxay u fiican tahay neef mareenka mindhicirrada ama neerfaha mindhicirrada. Waxay xoojisaa difaaca jirka iyadoo badisa tayada unugyada cadcad. Haddii aan isla sii eegno faa'iidooyinka kale ee qaar ka mid ah saliid qubadan ay u leedahay bulshada Soomaaliyeed ayaan isla sii eegaynaa, iyadoo dad badan ay aad si joogto ah ugu isticmaalaan. Qubuhu waa xayawaan badeed aad loo yaqaano, waxaana dufankiisa laga soo saaraa saliid loo yaqaano saliid qubo. Dhaqamo badan oo ku nool xeebaha Asia, Latin America iyo Africa ayaa muddo qarniyo ah u adeegsaday saliid qubo daawo dhaqameed, qurux iyo cunto. Inkastoo maanta sharciyo badan ay mamnuuceen ugaarsiga iyo ka ganacsiga qubaha, sababtoo ah waa xayawaan halis ku jira, haddana taariikh ahaan iyo dhaqan ahaanba saliid qubaha waxay leedahay sumcad caafimaad iyo nafaqo. Midda koobaad, dhanka caafimaadka maqaarka, waxay yareysaa finanka iyo finan biyoodka. Waxaa loo adeegsadaa in lagu daweeyo cuncunka iyo finanka bararka keena. Waxay bogsiisaa dhaawacyada fudfudud iyo gubashada khafiifka. Waxay jilcisaa maqaarka qalalan oo ay ka dhigtaa mid dhalaalaya. Dhanka murqaha iyo kala goysyada, waxaa daawo dhaqameedkan loogu duugi jiray xanuunka kala goysyada, arthritis-ka iyo rheumatism-ka. Waxay dejisaa xanuunka murqaha iyo dhabarka. Waxay ka caawisaa nasashada murqaha daalan. Dhanka neef mareenka iyo cudurrada gudaha, waxaa loo isticmaali jiray sidii daawo dhaqameed neefta iyo xiiq dheerka loo isticmaalo. Waxay yareyn kartaa caabuqa ku dhaco sambabada iyo hunguriga. Mararka qaar ayaa loo cabi jiray si loo daweeyo xanuunka caloosha iyo xiidmaha. Dhanka nafaqada iyo difaaca jirka, waxay ku badan tahay omega 3 fatty acid, taasi oo wanaajisa caafimaadka wadnaha iyo maskaxda. Waxay taageertaa difaaca jirka, immune system. Waxaa loo arkay in ay yareyso caabuqa gudaha jirka. Cudurrada dhaqanka ee lagu daweeyo saliid qubaha waxaa ka mid ah caabuqa sambabada, dhaawacyada fudfudud iyo nabraha, xanuunka caloosha iyo xiidmaha. Dadka aan loo ogoleen in ay isticmaalaan waxaa ka mid ah haweenka uurka leh iyo kuwa naasnuujinta ku jira. Waxay khatar u keeni kartaa ilmaha caloosha ku jira iyo ilmaha dhalan ee dhalaanka yar ee naaska nuugaya. Carruurta yaryar jirka iyo maqaarkoodu waa uu jilicsan yahay, sidaa daraaddeed halis ayay ku keeni kartaa. Dadka qaba xasaasiyadda xayawaanka badda, waxay keeni kartaa falcelin xun, raash, cuncun, neef qabatiin iyo arrimo kale. Dadka qaba cudurrada beerka iyo kelyaha, dufanka culus aad ayuu u culus yahay, wuxuuna dhib u geysan karaa shaqada xubnahan. Dadka qaba kolestaroolka sare iyo cudurrada wadnaha, waxay kordhin karaan LDL cholesterol. Dadka qaata dawooyinka joogtada, waxaa dhici karta inay isku dhex gasho saameynta dawooyinkan. Haddaba saliid qubaha dalal badan mamnuuc ayuu ka yahay, saatee waxaa jira bedelo caafimaad oo dadku ay isticmaalaan. Inkastoo saliid qubaha uu aad waxtar u lahay, saliid qubuhu wuxuu leeyahay taariikh dheer oo loo adeegsanayo daawo dhaqameed iyo nafaqo, gaar ahaan caafimaadka maqaarka, murqaha, kala goysyada iyo neef mareenka. Si kastaba haatee, iyadoo qubooyinku baddu ay yihiin xayawaan aad loo ugaarsado, isticmaalka saliid qubaha ayaana si joogto ah meelaha qaar looga isticmaalin, inkastoo wadamada, gaar ahaan dalkeena Soomaaliya, uu hodan ku yahay isticmaalka saliid qubaha. Qubadu waa xayawaan diinka u eg oo ku nool badda. Wuxuu ka mid yahay xayawaanada ka sii dabar go'aya dunida. Caafimaad ahaan lama xaqiijinin lamana garanayo faa'iido gooni oo ay leedahay cunidda hilibka ama cabidda subagga qubada. Fikradda in ukunta qubada ama hilibkeeda lagu daweeyo dareen la'aanta ragga waa arrin aan la hubin, waana waxay aaminsan yihiin qowmiyaad badan oo Soomaalidu ay ka mid tahay. Waxayna fikraddan ka soo jeedaa Shiineeskii hore oo sida la sheegay hamyarida ku daaweyn jiray cunista qubada. Xitaa Soomaalidu way ku kala duwan yihiin meesha faa'iidada ku jirto qubada. Qaar waxay leeyihiin subagga.
Qaar hilibka, qaar ukunta, qaar xubnaha taranka iyo wixii lamid ah. Waxyaabaha kale ee la aaminsan yahay waxay ka mid ah in dhiigga qubada lagu daweeyo cudurrada maqaarka sida barasta, cudurka sokorowga iyo cudurro kale. Qowmiyaadka ee ku nool xeebaha oo Soomaalidu ay ka mid tahay waxay ku tiirsan yihiin qubo cunidda, taasi oo leh borotiinno badan. Inkastoo qubada lagu tiriyo xayawaanaadka kasii dabargo'aya dunida, sidaa daraaddeed aan laga ogoleen wadamo badan in la ugaarsado. Haddaba qubada waxaa la sheegayaa in dad badan ay aada u isticmaalayeen muddooyinka ugu dambeeyay, haddii ay noqon lahayd iyadoo loo adeegsanayo hargebka iyo sidoo kale xanuunada tirada badan, gaaska uu ka mid yahay, calool fadhiga. Dad badan ay si joogta u isticmaalayeen bilihii ugu dambeeyey ama waayadii ugu dambeeyey, oo bulshada Soomaaliyeed waxtarkiisa iyo faa'iidadiisa ay iyagu dareemayeen. Waxtar badan oo uu leeyahay qubaha oo qeybaha hore aanu kusoo sheegnay ayaynu isla sii wadeynaa. Dhanka isqurxinta, dad badan ayaa la sheegaa inay u isticmaalaan dhanka isqurxinta ama cosmetics ahaan. Waxaa laga sameyn jiray saabuun iyo kareem loogu talagalay quruxda maqaarka. Waxaa la aaminsan yahay inay ka hortagto gabowga maqaarka, anti aging ay tahay. Xanuunada dheefshiidkana waxaa lagu cabi jiray si loo daweeyo calool istaagga, xanuunka xidhmaha. Waxa uu yareyn karaa calool fadhiga iyo bararka caloosha. Caafimaadka dareenka iyo maskaxda, waxaa la rumaysan yahay in omega 3 ku jiro dufanta qubaha ay ka caawiyaan dadka xasuusta, feejignaanta iyo dejinta walbahaarka, stresska. Waxaa loo adeegsadaa dhaawacyada soo raaca gubashada, qodaxda, jeexjeexitaanka maqaarka, iyagoo si fudud u bogsiisa. Waxay si dhaqso leh u bogsiisaa nabarada. Inkastoo ay tahay dufan xoolo, haddana dhaqamo qaar ayaa u arkay inay xoojiso wareegga dhiigga marka si tartiiba loo isticmaalo. Waxay yareyn kartaa xinjirowga dhiigga. Difaaca jirka iyo daalka, waxaa loo isticmaali jiray sida daawo tamar dhisa ah, energy booster. Waxay jirka ka caawisaa inuu ka hortago cudurrada soo noqnoqda sida hargabka iyo caabuqyada. Waxaa la isku duugi jiray caafimaad ahaan dhinaca timaha madaxa si ay uga hortagto timo daadashada. Waxay timaha ka dhigtaa mid jilicsan oo dhalaalaya.